Waxaan aad iyo aad uga xumahay horta dadkeenna waxa waaye ayagoon wax soo baaran, waxna ogeyn ee waxa waaye iska soo fadhiisanayaan. Dadka been loo sheegaya, IShowSpeed Soomaaliya usoo socdo, meelay kasoo maqleen kaala sheeg, jini ma usoo sheegay lama yaqaano. Waxa waaye ninkaas Soomaaliya uma soo socdo, dalal oo Soomaaliya ka nabad badan uusan u aadaynin. Ninkan qarashu qaataa, lacag u qaataa. Ninkaan rabaa inay fahay waddankan Yurub inuu ku wareego, waa ogtihiin samarkii waddankan aan joogo imaaday, mataqaanaa lacagaa la siiyey dowladda Finland, lacagay bixisay, shirkadahana lacagay siiyaan. Marka ninkan shirkadaha waa inay lacag siiyaan, mataqaana markuu imaanayo. Ninkaas kama imaada, ninkan diyaaradaana ku socdaa, asaa iskale private jet la dhahaa. Ninkan waxa waye cunug dhalinyaro waaye, hadda 21 hadda oo hadda galooya, mataqaanaa waxa waaye nin Ilaahay xoolada hadda siiyo noqday. Maxaa yeelay barnaamijka dhan asaga dhan 2019-kii cunugan soo canbaxay, barnaamijyaduu sameynaya macnaa markaas hataa caan saas ma ahayn. 2021-dii wixii ka dambeeyey, macnaha last 4 years, oo ninkan aad iyo aad caalamka u qabsaday oo lacag u sameeya. Marka ninkan lacag u sameeya, waddanka markuu aadayan lacag u ka qaataa, shirkada hadda waxay xayeysiinayaan lacag u ka qaataa. Bal hadda u fiirso, waddankan aan joogo laba shirkadood oo xayeysiiya oo dukaamo dukaan iyo shirkad oo cunto eh. Shirkadda lahayo Hesburger oo macnaha hamburger cuntada laga cuno, mataqaana Finnish iskale. Stockmanna waxaa iskale Finnish Swedish oo suuto oo family iskale. Stockman waa dukaanka ugu caansan dalka Finland, waa dukaanka ugu qaalisan, mataqaana waxa waaye dhar wax kastoo gadaa, dharoo gadaa, kaba iyo mataqaana alaabta guryaha, raashin ha dhihin, wax kasta. Dharkiisana waxa waaye waa high quality waay. Waxa waaye shaarkiisa waxa waaye 200 iyo 150 oo ka bilaabana, suudkiisa waxay ka bilaabanayaan 300, 400, 500. Dumarka dharkoodana waxay ka bilaabanayaan 100 ilaa $150 ilaa kor u socdo. Marka dukaankaas waa dukaanka ugu caansan Finland waay. Markuu imaanaya Finland, markuu lugta soo dhigay bishii July, sir badan soo wadaa ninkaani, waxa waaye taariikhdiisa idin faahina. Markuu lugta soo dhigay dukaankaasaa la geeyey. Dukaankaas markii la geeyey asoo ka adeeganaya, macnaha intaas yarta aniga lacag ku qaadanaya. Balaad u fiirso, mataqaanaa sidoo kale waxa waaye asoo baabuurka saarana waxaa loo geeyey dukaanka oo Hesburger lahayo, macnaha ilaa iyo dhowr iyo 30 ilaa iyo umaynaa 70 ka badan, umaynaa 100 ina dhihin, umaynaa maqaayadood oo Finland oo Hesburger lahayo, waxa waaye cuntada oo mataqaanaa waxa waaye oo fudud, macnaha waxa waaye hamburgerki waxaas laga cuno u xayeysiinaya, macnaha waxa waaye u qaadanaya, waa cunaa, lacag ku bixiyeen. Hataa jaraa'idada Finishka way soo qoreen inay mataqaanaa dukaankaas Hesburgerka oo cuntada laga cuno iyo dukaankan kale oo weyn oo caanka ee Stockmann inay lacag badan bixiyeen. Wasaaradda mataqaanaa dalxiiska iyo dhaqanka mataqaanaa macnaha qofka macnaha asaga la heshiinayso. Kadibna shirkadaha waxay leedahay ninkan wax miina xayeysiinaa ma rabtiin? Shirkaddii markaas diyaar ah aa qaadanayso. Mar hadduu hadda kay markuu joogo shirkadu xayeysiiy, mataqaanaa waa aragtay meeshuu tagaayo lacag waaye, meeshuu istaagayo iyo meeshaas diyaaradda helicopterta ku qaadayso iyo meeshaas dhan waxa waaye company ama shirkad iskale lacagaa laga qaadaa. Ethiopia hadda markuu tagay, meeluhu tagay, macnaha kafeegaas uu cabayo, shirkadda kafeega lacagay bixinaysaa, lacag laga qaadaa. Wasaaradda hidaha dhaqanka iyo dalxiiska lacag ka qaadayso. Waa heshiis asaga lala galo waay. Waddan kastuu tagaya ninkan lacag uu qaataa. Ninkan lacag laan kuma socdo, ninkan qarashaa ku socda. Ninkan diyaaraddaasuu wataa, 12 qof u shaqayso, mataqaana laba duuliyaa joogto oo joogto eh, macnaha oo har iyo habeen saas diyaaradda u wado oo misaal bishii misaal qaata. 12 qof oo u shaqaysa ninkan cuntadiisa diyaaradda maqaayada leedahay cuntada loogu kariyo oo cuntada loogu sameeyo oo mataqana waxaa sheega cuntada la diyaariyo loogu keeno mataqana diyaaradda dhexdeeda. Shaqaale ay leedahay cuntada asaga siiyo, waardiyaal uu leeyahay, 12 qof macal ku jiro pilotka. Ninkan mishaar joogto ah bil kasta uu siiyaa ninkan. Ninkan lacag ku socota, ninkan meel taga, waddan u taga, lacag laan ma qaato, lacag ku qaata. Tusaale waxaa kaga soo qaata waddankan aan joogo, lacag ku qaata Finland, lacag ku qaata. Wasaaradda oo dhaqanka iyo dalxiiska lacagay siisay. Labada shirkadood aan sheegay Finland lacagay bixiyeen. Marka waddankaas markuu tagaayo heshiis waay. Marka Soomaaliya waxa waaye nabadda ayada xag ayadoo la gaarinbo waa inay jirtaa wasaaradda dhaqanka soo macnaha dalxiiska. Waxa waa leenahay, waxa waaye wasaaradda sportska iyo dhalinyarada dhaqanka hoos imaanaysaa wasaaradda dalxiiska, kulli waa iskula jiraan. Marka wasaaraddaas iyo ganacsatada Soomaalida inay horta heshiiyaan waay. Markay ku heshiiyaan, ninkaa markuu imaado oo Muqdisho kasoo dego, meelaha uu istaagayo, maqaayad ha noqoto, meel ha noqoto, waa in lacag laga qaadaa. Waa in heshiiska saas waa in u dhacaa oo ninka lacagtiisa la siiyaa. Markaasuu ninkaan imaanaa. Marka taas noo fahanteen, iskama imaanaya ma meel iska taga, iska ninkaan iskama socda. Ninkaan xoolo baa, ninkaan qarashu qaataa. Hadda wuxuu joogaa Masar uu joogaa, fiiri. Hadda maanta saacadda in hadda Masar uu joogaa, Etoobiya ka baxa, Masar uu joogaa. Masar hadda markuu lugtaas u dhigay, meeluu tagay waxa waaye waa qorshaysan yihiin. Waxa waaye lacagtiisa ninkan waa leeyahay. Waddan kastana hal maalin uu joogaa ninkan. Hotel ma seexdo, meel ma seexdo, asaga macal staafkiisa kulli diyaaraddaas seexda. Markii uu intuu subax saacaddaas uu maalintaas magaalada ku wareegayena, labada pilot kale waa seexanayaan, hotel ay tagaan waa seexanayaan. Markuu soo dhammaysto habeenkii, Diyaaraddu u imaado, pilotku waa soo kacay, diyaaradday soo korayaan, diyaaradday ku qaadayaan, asaga iyo shaqaalihiisa waa seexanayaan. Diyaaraddaas waxay leedahay qol la seexday leedahay. Wallahi billahi taala, waxay qol asaga uu leeyahay, qolal oo kuwan staffkiisa ay leeyihiin, fadhi uu leeyahay. Diyaaradda ujeediin, ninkan diyaaradda ku socdaa 9 saac ay hawada diyaaradda ku jiraysaa, macnaha baasiinkeeda, shidaalkeeda 9 saac hawada ku jiraysaa. Marka ninkan waa nin lacag sameynaya waay. Ninkan nin guryo hadda gatay waay. 4-tii sano hadda ugu dambeysay lacag aad aad badan uu ninkaan sameeyey. Magaciisa waxaa lahaa Daran, waxaa lahaa Woodskana lahaa. Waxa waaye mataqaan Ohio ku dhashay ninkan. Waxa waaye 4-tii sano ugu dambeysay ninka lacag badan sameeyey, 4 sano ugu dambeysay adduunka caan ka noqday. Marka waddankuu tagaayo lacagay bixinayaan, meeshuu istaagayo lacagay bixinayaan, meesha uu wax ku samaynayo, dhaqanka ku samaynayo eridaas waxa waaye lacag waaye. Wax kasto maalintaas uu soconayo dhan ninka lacag uu qaadanaya. Wax oo free ah uu ku imaanayo meesha ma jiraan. Alla dadkeena herbaadiisana Soomaaliyana uma soo socdo. Kow horta waa inay ku heshiiyaan ninkan, shirkadihii Soomaalida waa inay ninkan lacag siiyaan horta, ay ku heshiiyaan in lacag siinayaan wasaaraddii. Kadib la diyaariya booliiskii iyo ammaankii oo macnaha eridiis ammaankiisa la diyaarinaa. Hool uu ninkan saas ku socdo waay, qorshahaasuna ku socdaa. Haddana Masru joogaa, waddan kalena Africa, wadamada Carabtu sii aadi doona haddii Ilaah yidhahdo. Marka waa nin tourkiisa ku xisaabto. Adi maarta fanaanka tour ma galo, macnaha wadamo kusoo wareego. Ninkaan saas waay, tourka uu galaayo hadda African tour soo maaha, Europe tour waa soo dhameeyey. African tourka ku socdo waddan kasta lacagay bixiyaan. Lacag la'aan ninkan kuma socdo ninkan. Allah niyo dadkeena herbaadiisana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.